Asal ahaan ciidanka boolisku waa ciidanka sida dhabta ah bulshada ugu adeega. Kaalinta booliisku uu ka qaatana waa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad baan odhan karnaa. Marka haddii ay noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca ilaalinta, hadday noqoto dhinaca dembi baadhitaanka, waxa weeyaan qeyb lixaadlaan ka qaadanaa 100%. Maasha Allah, waxaan isleeyahay 100% dhinaca booliska ugu badan shaqada hadda la qabto. Wixii culays ee yimaado oo kale, nabad sugidda oo kale way naga gacan siiyaan, laakiin wax saas oo hadda yimaadaa maba jiraba. 100% booliiska shaqada ayadaa iska leh. Saldhig booliis dekeda gudaheeda ma ku yaalo, laakiin ciidan ka shaqeeya oo booliis baa jira oo tiradiisu hadba ay xad gaadho. Saldhiggu waxa weeye meesha wajahada hore ah oo indhabararka oo kale camal. Waxa weeyaan wixii hadba culays ee inta gudahan joogtaa ay dareemaanna kuwaasaa ay la kaashadaan. Marka saa darteed waxa weeyaan saldhiggu wuxuu ku yaalaa indhabararka, walow uuna dayac tirnayn, laakiin si gaar ah waa meel burbursan oo waxqabad aad iyo aad u badan u baahan, oo aan saldhig rasmi oo dadka loogu dacwad qaada lahayn, oo aan lahayn meel ciidankii ay seexdaan, oo yacno hadda si kumeel gaadh aan baan u joognaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan raaciyo qaabka wax looga qaban lahaa, waxaan isleeyahay saldhig fiican way leedahay, dhul badan oo baaxad leh oo bannaan oo laga dhigi karo oo aan badda gudaheedana ahayn, wajahada hore ah. Marka waxaan isleeyahay saldhig rasmi ah haddii laga sameeyo, in dooniba hala egaadee, 100% ummadda wax ku ool bay u noqon lahayd. Hadda waad ogtahay saldhiggii guud oo kale dhexe oo dhinaca booliska wuu durugsan yahay markii la yidhahdo dhinaca indhabararka, xaafadan soko oo dhan oo la yidhaahdo oo basiibada ilaa adu daantan soko oo dhan ee xeebta soo raacsan way u baahan tahay saldhig 100%. Marka waxaan is leenahay ama waxaan isleeyahay shakhsiyan barnaamijka asaga ah haddii saldhig loo sameeyo wax badan baa ummadda wax ku ool ay u noqon lahayd, waanan u baahannahay 100%. Tulbataaryada oo camal annaga laftanadu booliiska aan nahay hadda weli laamo laamo oo dee qolo walba ay gooni tahay ma aanaan yeelanin, laakiin annaga laftanadu waxaan ka turjumaynaa qaybtii tulbataaryada, annagoo ah booliiskii waxaan ka turjumaynaa barnaamijkaas. Waan leenahay waa annaga laftanadaaba aba barnaamijkaas dhinaca canshuur dhaafka oo kale iyo broseskeeda, qaybta canshuur qaaditaanka oo customka baa barnaamijkaas yaa u madax bannaan. Laakiin annagu inaan amni ahaan iyo iskuurad ahaan inaan qof dhibaata soo gaarin, inaan qof la dulmin, inaan qof lagu xadgudbin, in qof wixiisa aan laga qaadanin, hadafka iyaga ugu badan ee amni annaga kaas weeye. Marka qoladaasaa barnaamijka wixii ay canshuur dhaafayaan iyo waxay u deynayaan waxay u taallaa waaxda customka. Markaba hadduu soo istaago ayu shay waan dul istaagnaa, waanana baadhnaa waxa soo dega. Marka waa ognahay taas, waa caadi, waa baaritaanka, waa barnaamijka aan ku shaqa lehna annagu. Waxa weeyaan doon ayada oo weliba intaasoo kilomayl noo soo jirta aan ogaano mooye wax iska soo xidhaa ma jiraan. Kulli haddaanu garoonka ma ka hadli karo oo ma ihi taliya amniga, laakiin dhinaca dekada oo kale ama seaboardka waxa weeyaan ciidamo ajnabi ah nala jooga. Waxaan isku daynaa mar walba isbuucii kastaanba hal mar ah inaan la shirno wixii dhacdo ah iyo qaabka ay shaqadu u socoto iyo wixii khaladaad ee iman kara in aan ka wada hadalno. Waxaan isleeyahay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oo weliba iskaashi oo dhow, oo wixii khaladana si dhow aan labadanaduba u qabanno, ayadoo weliba annagana looga dambeeyo, oo aan ognahay annaga wixii barnaamij ah ee dhacaya ay ayaga laftooda nooga dambeeyaan leeyihiin, laakiin waan kaa gacan siinaynaa waxan ee qabta idinku baan wada shaqaynaa 100% ee wada shaqaynta iyadu weeye. Maasha Allah, waa waxyaaba la taaban karo oo aan u wada shaqaynaa.